Beesha Ammaanle oo ka mid ah beelaha dega qaybo ka mid ah gobollada Mudug iyo Nugaal ayaa shir ay ku qabteen degmada Buurtinle waxay uga hadleen dhisidda xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle, iyagoona sheegay inay yihiin beel mug ku leh gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Buurtinle. Dhinaca kale, beesha ayaa sheegtay inay hakiyeen xiriirkii wada shaqeyneed ee la lahaayeen maamulka degmada. Waa sida hadalku u dhigan odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay, waxayna baaq u direen madaxda ugu sarreyso dowladda Puntland.
Sameeyey waa reerka la yidhaha Ammaanle. Wixii ay shala lahaayeen iyo wax loogu daro bay doonayaan. Xubin qaadan mahayaan. Waa ka shireen, waa diideen, waa isku raacsan yihiin. Saqiir iyo kabiir, miyi iyo magaalo, waa isku raacsan yihiin. Dadweynaha waxaan maqashiinayaa, waxay leeyihiin ha layska soo ururiyo. Haddii sidii hore ay tahana, karoos bay saareen inayan xubintaa qaadan, umana nisboobaan.
Halkan waxaa fadhiya beesha Ammaanle, waxayna intaa u fadhiyeen intaa toddobadaa beri, intaan iyo in kaleoo kasii maqanba, kan maqnona uu kula jiraa oo hadda meelaha jira, in ay ka hadlaan xuquuqda ay leeyihiin, dowladda Puntlandna ay la hadlaan, xaqoodana beeshaa loo oggolaado, ayagoo in badan xaqaa daba joogay kana hadlayey oo lahaa: "War annagu wixii aan lahayn aan hello. Annaga dowladdu waxay naga qaadaa wixii ay nagu lahayd, laakiin wax nooma soo celiso, xaqaan leenahana nama siiso." Waxa weeye hadda degmaan degannahay waxaa ku yaalla 44, waxaa layihi tuulo 44-taa. Waxaa la sheegay dhowr iyo toban inay gaar u leeyihiin Ammaanle, ilaa 13-na inay wax ka degan yihiin. Magaaladan aan degannahay oo hadda Burtinle na degaan fiican bay ku leeyihiin, waa degan yihiin. Dhinaca ganacsiga waxay ka yihiin, marka dakhli ururinta ama cashuur bixinta la joogo, lambarka saddexaad bay ka yihiin. Waxay leeyihiin mudnaanteeda in la siiyo, xaqa ay leeyihiinna la siiyo oo ay dowladdooda ka doonayaan.
Waxaa laysku raacay in dib loo eego, qolo walbana xuquuqdeeda la siiyo, wixii xaq aysan u lahaynna ayna doonin, wixii xaq uga qolada xaq ka maqan tahayna xaqeeda la siiyo.
Waxay go'aansadeen haddaysan xuquuqda ay leeyihiin helin inaysan ka shaqayn, kharashna kaga bixin degmada Buurtinle iyo Puntland.
Hay-adaha dowladda shaqaa aan ka hayna ma jirto, ama la'aan ayaan waxaan la fadhinaa guryaha. Marka waxaan cabashada u gudbinayaa inaanna waxba ku lahayn.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta u akhriyey bayaankii ee soo saartay beesha Dr. Calas Cabdi Axmed.
Waxaana shirkaa ka soo baxay qodobadiisa: Kow, qodobka koowaad, go'aan inay ka qaateen beesha Ammaanle awood qaybsiga beeleed ee degmada Buurtinle, inaysan dulmi ku raadsan, inaysan qaadan waxa u qalma. Labo, xaquuqda awood qaybsi ee degmada Buurtinle inay beeshu ku raadiso si nabadgelyo leh ee amniga sugahaya amniga Puntland. Saddex, qodobka saddexaad, waxaan hakad gelinay wada shaqayntii degmada Buurtinle, maadaama aanan wax ka dhisan ogeynna aanaan la socon. Qodobka afraad, la kulan la'aanta, ka qancin la'aanta beesha Ammaanle ee wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhamacad, inaan wax laga soo qaadin ee lagaga gudbo sideeda loogana jawaabin. Qodobka shanaad, ugu dambayn waxaan baaq u diraynaa madaxda u sarraysa ee dowladda Puntland.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.